الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم واعلموا أن الله فرض عليكم صيام شهر رمضان وشرع لكم قيامه، فقال في كتابه الكريم: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah addoomihiisa muslimiinta ee saalixiinta ee muwafaqiinta ugu nicmeeyey in Ilaahay u yeelay mawaasim wa awqaat lilcibaadaat, xilliyo iyo wakhtiyo cibaadaad gaara Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyey, taasoo ah maxadaat litasawud ilaa liqaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala, kaalmo addoomuhu ay uga sahay qaataan Ilaahay maalinka la hor istaagayo, qof walbana lagu abaalmarinayo wuxuu sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mawaasimta iyo xilliyada waxaa ka mida shahru Ramadaan. Ilaahay baa soomkiisa inagu waajibiyey, inaynu cibaadada ku dadaalana inoogu yeedhay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Khayr qofkii doonaya u soo qaabil, bimacnaa ku dadaal cibaadaadka noocyadooda kala duwan. Qofkii shar damacsana ee naftiisu ugu baaqaysoona gaabso, Ilaahay daraaddi uga tag sharka naftu ay doonayso, hawadeediiyo waxay doonaysana ha raacin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, soomka Ramadaan dadka muslimiinta ee soomaya isku darajiya isku martabad kama taagna. Inqasama annaasu fii sawmi shahri Ramadaan ilaa aqsaam wa kaanuu fiiha calaa maraatib wa darajaat. Qaybo ayay dadku u qaybsan yihiin, martabadiyo darajo kala sarreeyana waa kala taagan yihiin. Waxaa ka mid ah addoomaa Ilaahay man yasuumu Ramadaana iimaanan waxtisaaba, mid soomaya bisha Ramadaan. Waxaa soomka ku riixaya ee ku kalifaya waa iimaan Allah uu rumaysan yahay, faralnimada soomka uu rumaysan yahay, waxa lagu helayo uu rumaysan yahay, waa ajardoon Ilaahay buu subxaana wa tacaala kaga doonaya ajar uu jannada ku galo, naartana uu kaga badbaado, Ilaahay raxmadiisa iyo naciimkiisana uu ku gaadho iyo raalli ahaanshihiisa. Dadka waxaa ka mida man yasuumu caadatan, mid caada ahaan uu soomaya oo dadkoo sooman markuu arka raacinaya, laakiin iimaan riixaya aanu jirin, bal waxaa laga yaabaa inuu jeclaan lahaa bisha Ramadaan soomkeeda inaan la waajibiyeen. Waxaa ka mida dadka qaar aan soomka Ramadaan ajardoon aanu soomahayn ee u soomaya, waa lagula yaabi doonaa haddii aad soomi weydo maalinka Ramadaan oo aad wax cunto ama aada cabto, wixii qofka sooman loo diiday inaad samayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka muslimiinta ahi sidaasoo kale waxay ku qaybsan yihiin nooca ay u soomayaan. Waxay culimmadu sheegaan dadka sooman inay saddex qaybood yihiin. Qaybta koobaad waa man yasuumuuna can shahwati alfarji waalbatn, waa kuwa ka soomaya wixii naftu ay jeclayd ee calooshu ay doonayso, waa waxa la cuniyo, waxa la cabo, iyo shahwadii farjiga oo ah mucaamaladii ninka iyo xaaskiisa u dhaxaysay. Intaas ayay ka soomayaan, laakiin kama soomayaan wax kastoo Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey. Iyagoo sooman bay been sheegayaan, iyagoo sooman bay wax khiyaamaynayaan, iyagoo sooman bay wax xadayaan, iyagoo sooman ayay laqwi ku hadlayaan, iyagoo sooman ayay dadka isku dirayaan, iyagoo sooman ayay cid dulmiyayaan. Famaa saama minhum ila albatnu waalfarj, wax xubnahooda ka midoo soomay ma jiro caloosha iyo farjiga mooyaane. Inta kaleba waxay ku diran tahay oo ku mashquulsan tahay wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey.
Kuwaas buu ku dabaqmayaa qowlka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, sida Axmed uu ku wariyey musnadkiisa biisnaadin saxiix: ruba saa'imin xaduhu min sawmihi aljuucu waalcatash. Fara badanaa mid sooman oo soomkaa wax kale aan ka dheefin oon ka faa'iidin gaajo iyo haraad mooyaane. Aada iyo aad bay kuwaas u fara badan yihin. Waxay ka soomeen wixii Ilaahay marka hore u xalaaleeyey ee maalinka Ramadaanu loo diiday, waxaanay isticmaalayaan oo ay dhex dabaalanayaan wixii xilli kasta iyo wakhti kaste Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey, oo Ilaahay daraaddii in looga taga ay ka mid tahay cibaadaadka u waaweyn, sida uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wattaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxaa lagaa xaaraantimeeyey naftaada ka ilaali, masaafa ha idiin dhaxayso, dadka ka u cibaado badan baad noqon doonta. Waa arrin lagu cibaadaysta muxaramaadka in laga tago. Kuwaasi waa kuwa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadaci zuura waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin baadilka, hadduu hadal yahay, hadduu ficil yahay, hadduu mid qalbi yahay, hadduu yahay mid ay xubnuhu sameeyaan, iyo ku dhaqanka baadilka qofkaan ka tegin iyo ku hadalkiisa, Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbayey. Ujeeddada soomka loo sharciyeeyey maaha in Ilaahay u baahday wixii adigu aad maalinka Ramadaan cunaysay iyo wixii adigu aad cabbi lahayd. Ujeeddadu waa adiga in lagu hufo, ujeeddadu waa in adiga lagu tarbiyadeeyo, ujeeddadu waa inaad iimaan siyaadsato, ujeeddadu waa inaad toosnaan iyo diinku dhaqan aad ka dhaxasho soomkaaga, ujeeddadu waa inaad aakhiro u sahay qaadato, ujeeddadu waa inaad naftaada islaaxisaad hagaajiso. Lacallakum tattaquun buuhi Ilaahay isagoo caddaynaya ujeeddada soomka loo sharceeyey. Waxaynu odhan karnaa dadka noocaasi ahi waxa ay sameeyeen ma dhaafsiisna inay beddeleen wakhtiyadii ay wax cuni jireen ay wax cabbi jireen. Hadday quraacan jireen 6da subaxnimo, horey u yaro rareen, magaca suxuurna way u bixiyeen. Haddii ay qadayn jireen qaarkood casarka ka hor ama casarka kadib, dib bay u yaro rareen, wakhtiga maqribka ayay ka dhigeen. Waxaa xaalkooda iska beddelay waa takhyiiru mawaaciid ilakli washurb, waa inay beddeleen wakhtiyadii iyo xilliyadii ay wax cuni jireen waxna ay cabbi jireen. Kuwaasi waa kuwa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay khasaareen oo Ramadaan inta ay u soo gashay aan loo dembi dhaafin. Waayo Ramadaan kamay dhaxlin dembiyada iyo macaasida inay ka tagaan, wixii hore uga dhacayna inay Ilaahay daraaddii uga toobad keenaan. Halkiibaabay ka sii wadaan, waabay siyaadiyeenoo way kordhiyeen. Qolada labaadee dadka sooman ka midi waa man yasuumuun can ilmufatiraat wa can kulli maa xaramahu Allahu subxaana wa tacaala. Waa kuwa ka soomay wax allaale wixii soom burinaya layidhi maalinka Ramadaan daaye, oo shahwatu lbatni waalfarji ah, iyo wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey fii Ramadaana wa fii gayrihi. Soomku waa in xubin kastoo jidhkaaga ka midii ay soomto, sida Jaabir ibni Cabdillaahi uu yidhi, oo ay ka soomto waxa Ilaahay uu xaaraantimeeyey. Soo yihi Cumar radi allahu canhu: laysa asiyaamu min aldacaami waasharaabi waxda, walaakinahu min alkadibi waalbaatili wallagwi waalظulm. Soomku maaha inaad ka soomto waxa la cabiye waxa la cuno oo qura. Soomku waa inaad ka soomto beenta, soomku waa inaad ka soomto dulmiga, soomku waa inaad ka soomto laqwiga, hadalkaan diintaada waxba ku kordhinayn oon iimaan kuu siyaadinayn iyo Alla ka cabsi, ajarna lagaaga qoraahay, adduunyadaada xalaashaana waxba aan ku tarahayn, waxba aan ku siyaadinahayn. Soomku waa kaas buu uhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Kuwaa laftoodu may gaadhin darajadii laga rabay. Darajada saddexaad waa ahlulixsaani fi lcibaadaat, waa kuwa Ilaahay ixsaan ku caabuday, waa kuwa intaaba ka soomay wixii ay farjigu doonayay, wixii calooshu ay doonaysay iyo wax kastoo Ilaahay u xaaraantimeeyey. Laakiin waxay dheer yihiin kuwa ka horeeya, quluubtooda ayaa soomtay.
Quluubtoodu waxa ay ka soontay inay xataa ku fikirto oo ay ku hamido oo ay go'aansato ama ay jeclaato waxyaabaha liita Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa u diiday. Quluubtoodu waxay ka soontay can itacalluqi bidunya, adduunyada inay ku tacalluqdo, ku xidhanto, oo adduunyadu ay ka mashquuliso usahay qaadashada aakhiro iyo gudashada waajibaadka iyo xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoonka waxaa anfacaya maalinka qiyaamo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la horgeeyo. Saamat quluubuhum can kulli dalik, quluubtoodu waxaasoo dhan way ka soontay, waxay ku tacalluqday quluubtoodu ay ku xidhantay maalinka ay sooman yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Iimaan baa quluubtooda camiray. Maxaa keenay, yaa cibaad Allah, dadka soomani inay sidaa u kala duwanaadaan? Qof waloo inaga mid inay naftiisa ha qiimeeyo, darajadeebuu kaga jiraa liiska kuwa sooma, martabadeebuu ka taagan yahay, halkuuse ka gaadhay, soomkiisu waa noocee? Waxaa sidaa u kala duway dadka sooman waa iimaanka, aliimaan aladii fii quluubihim, iimaanka quluubtooda ku jira ayaa dadka kala duway, isaga ayaa isdhaafiyey. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay addoomihiisa mu'miniintaahi inay kala darajaad iyo maraatib sarreeyaan, arrintaasina ay ka dhalatay iimaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu arrinta noocaasiya uu ku celceliyey. Uma awrafna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina wa minhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqu bilkhayraat. Dadkii addoomaha Ilaahay ahaa ee kitaabka la dhaxaashiiyey, Alqur'aan alkariim, Nebi Maxamed loogu soo dhiibay, Ilaahay wuxuu yihi waa saddex nooc. Nooca koowaad waa daalimun linafsih, wax Ilaahay ku faral yeelay buu dayacay ama wax Ilaahay ka xaaraantimeeyey buu sameeyaa, iyadoo qalbigiisana iimaanu ku jiro, laakiin waa iimaan daciifa oo aan shaqadiisii qabsan, oo qofka khayrkiiyo wanaagga aan ku hagin oon ku riixin, xumaanta iyo sharkana aan ka xakamayn oon ka celin. Wa minhum muqtasid, kuwa dhexdhexaystay baa jira. Culimmadu waxay yidhaahdeen faralkiibay guteen, xaaraantiina nafta way ka ilaaliyeen, wixii ka dhacana si deg degay uga toobad keenaan, walaakinahum muqasiruun fii aadaa'i alnawaafili waasunan wa fii tarki almakruuhaat. Waxayse ka gaabiyeen oo kuwa ka dambeeya ay kaga darajo hooseeyeen sunnayaal lama yimaadaan. Salaadaha faralku tukadaa, sunnayaal ma tukado. Ramadaan wuu soomaa, ma soomo wakhtiyada kale. Cibaadaad sunnaa ma leh, cibaadaadka sunnaha baana ka badan cibaadaadka faralka. Waana fursad Ilaahay addoomihiisa u siiyey nuqsaanta faralka ka gashay inay ku kabtaan ay ku dhammaystirtaan. Wakhtigan faraha badanee addoonka soo marayana inuu addoonku ku buuxsado oo uu kaga faa'iidaysto wax sahay aakhira u noqda, oo maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor istaago uu ku farxo. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, waxaa addoomaha kitaabka la dhaxashiiye muuminiinta ka mida kuwa khayr oo dhan u horeeya, farallada ilaashadaan, xaaraantay naftooda ka ilaaliyaan noocay tahayba, iyo macaasida iyo khilaafka amarka Ilaahay iyo nahyigiisa. Sunno oo dhan waa ku dadaalaan. Wax allaale wixii makruuh ahaa ee laga fiican yahay, xaaraan bayaanu noqono qofka yaan dembiba looga qorina, waa iska ilaaliyaan. Hamigooda u weyne waa hamul aakhira. Waxa u badan ay ku fikiraan waxa saxay aakhira u noqonaya. Waxaan adduunye arkayaan ama ay haystaan hareerahooda yaalla, waxay u haystaan inuu yahay wax Ilaahay uu u siiyey si ay uga dhigtaan waddo iyo arrin ay u kaalmaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu abuuray oo cibaadada. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Halkaa waxaa ka soo baxaya, cibaad Allah, xaqiiqada soomku inay tahay iimaanka. Xaqiiqatu sawm waa aliimaan. Qofka iimaankii uu dhammaystiran yahay waajibka ku ahaa, bal taa dhaafay oo kamaaluliimaan almustaxab ku sifoobay, iimaankii waajibkaa intuu dhammaystiray iimaankii sunnaha u tallaabay. Fa hada huwa aladii yakmulu sawm wa hada huwa aladii yafuuzu bikhayraati shahri Ramadaan. Kaas baa ka soomkiisu uu dhammaystirmay, kaasaa ka ku guulaysanaya khayraadka iyo barakaadka Ilaahay subxana wa tacaala bisha Ramadaan uu geliyey inuu soomka xaqiiqadiisu inay tahay iimaanka. Arrimo badan baa tusinaya. Arrimahaasi waxaa ka mid ah in soomka bisha Ramadaan uu yahay axadu arkaani aliimaani sitta, lixda tiir ee iimaanku uu leeyahay mid ka mida inuu yahay tiirka afraad. Shahaadateynka iyo salaada iyo zakada ayaa ka horeysa, waa tiirka afraad, xajkuna uu ka dambeeya. In arkaanuliimaan soomka lagu daray oo markuu malaku Jibriil rasuulka weydiiyey ma liimaan, uhi aliimaanu an tumina billaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay iimaanka uhi atadruuna ma liimaan? Saxaabadu yihi allah warasuulu aclam. Wuxuu ihi aliimaan waa an tashhada an laa ilaha illa ana muxamadan rasuulu llah wa tuqiima asalaa wa tu'ti zaka wa tasuuma ramadaan. Waa xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas ee wafdigii reer Cabdulqays ku saabsanaa. Taas waxay tilmaamaysaa xaqiiqada soomku inay tahay iimaanka. Waxaana arrintaasay waajibinaysaa qofka muslimka ahi bisha Ramadaan markay u soo gasho shaqada u badan uu qabanaya ay noqoto inuu iimaankiisa dib u eegisu ku sameeyo. Halkuu taaganya iimaankiisu, wax kastoo iimaanka daciifiya inuu dhinac isaga baydhiyo, wax kastoo iimaanka siyaadiyo kordhiyana inuu ku dadaalo. Waasal allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana lidalik waan yakfira lana kula danbin waan yuwafiqana likuli khayrin waxasanati wabaraka. Aqulu qawlii hada wastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya kama amarakum bidalikum rabbukum, faqala fi kitaabihi alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xidhiidhka xoogga badana ka dhexeeya iimaanka iyo soomka iyo xaqiiqada soomku inay tahay iimaan, waxyaabaha tusinaya tilmaamaya waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka soomkiisu inuu nafciyo waxtar u yeesho oo loogu dembi dhaafo uu shardi uga dhigay in waxaa soomkaa ku kalifay ee ku qaaday ee ku riixay inuu yahay iimaan iyo Ilaahay oo ajar uu kaga doonayo. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiid Abi Hureyra ku sugan: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka maalmaha Ramadaan sooma oo iimaan u sooma, yacni alxaamilu lahu cala asiyaami huwa aliimaan, waxaa soomka ku kalifayaa waa iimaan. Caadatan u soomi maayo, ujeeddo kalena u soomi maayo, wuxuu u soomayaa iimaan. Iimaan baa soomka ku qaadaya iyo ixtisaab, waa inuu Ilaahay ajar kaga doonayo. Wixii dembi hore uu sameeyey waa loo dhaafaa, buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu ka hadlayey salaada qiyaamuleylka, salaatuleylka Ramadaan la tukado, wuxuu yihi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka salaatuleyl tukadaa habeenada Ramadaan, iyadoo waxaa salaadaa ku kalifay ee ku qaaday ee ku riixay u sababa uu yahay iimaan iyo Ilaahay ajar uu kaga doonayo, Ilaahay wuxuu dhaafaa wuxuu dembi hore u sameeyey. Idan yaa Cabdallah, xaqiiqada soomka Ramadaan waa iimaan. Iimaanka xoogga saar. Iimaanku isagaa sababku ugu noqon doona darajaadka iyo maraatibta kuwa sooman xagga hore iyo qaa'imada iyo liiska halka u sarraysa inaad ka gasho. Isagaa sabab kuugu noqon doona inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Isagaa sabab kuugu noqon doona inaad ka soomto wax kastaoo Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey, xataa qalbigaagu inuu ka soomo inaad ku fikirto, aad ku hamido waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala jeclayn, ama Allihii ku abuuray inaad kaga mashquulsho adduunyo, xuquuqdiisana daraaddeed inaad u dayacdo. Kobci iimaankaaga, kordhi iimaankaaga, ziyaadi iimaankaaga, dib u eeg iimaankaaga. Markaasuu soomkaagu waxtar yeelanayaa oo adiga saamaynuu kugu yeelanaya.
Oo isaga laftiisu isagoo iimaana haddana iimaanu kuu siyaadinaya oo kuu kordhinaya, oo khushuucu kuu kordhinaya, alla kacabsi, oo uu kaa dhigaya qof toosan oo Ilaahay diintiisa ku dhaqma. As'al Allah alkariim rab alcarsh alcadiim an yuwafiqana lidalik wa an yakfira lana kula danbin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ijcalna miman saama Ramadaan siyaaman iimaaniyan xaqiiqiyan waqaama layaaliyahu iimaana waxtisaaba. Allahuma wafiqna lisiyaami shahri Ramadaan wataqabalhu mina ya arxam alraaximiin. Allahuma ijcalna miman tuctiqu riqaabahu min annaari fi shahri Ramadaan. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba waalidina wariqaaba almuslimiina walmuslimaati min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nastaciinu bika wanatawakkalu calayk. Allahuma acina, allahuma acina cala kuli khayr. Allahuma asqina alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma anzil calayna barakaati alsamaawaati walard. Allahuma anzil calayna barakaati alsamaawaati walard. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min alqaxطi waljuuci walcatashi waljad ma laa nashku ila ilayk. Allahuma arfac ma bina ya rab alcaalamiina min alqaxطi waljad. Allahuma arfacu ya rab alcaalamiin waanzil alghayth annaafica ya arxam alraaximiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa lagu baaqay xaaladaynu ku jirra waad arkaysaan ee abaareed. Ilaahay baana inaga furan karo, inaga dulqaadi kara. Bani aadam oo dhami hadday isu tagaan awood uma lahaa abaarta inay suuliyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddeeda leh, roobkana Ilaahay baa keena. Waxaa lagu baaqay roob doon in la sameeyo. Ilaahay aynu toobad keenno. Roobdoontana danteennaa ku jirtay inaan yaraysan, oo iyadoo roobdoon laynagu baaqayo iyo inaan howlaheenna adduunye iyo shaqooyinkeenna aynaan ku mashquulsanaan. Abaarta dhibaatadeedu qof walba way taabanaysaa, mid miyi yaaliyo mid magaalo degan, qof walba dhibkeedu wuu soo gaadhayaa. Xayawaanaadkay dhibaysaa, xoolaheennay dhibaysaa, oo bani aadamkay dhibaysaa, dhulkay dhibaysaa, dhirta ayay dhibaysaa. Inaynu ka caajisna maaha yaa cibaadallah, aynu ka wahsanno Ilahay inaynu barino. Haddaynu Ilaahay baryi kari weyno, in roob weydiisan kari weyno, maxaa kale aynu qabsan karnaa ee nafteenna iyo dadkeenna aynu tari karnaa? War qof walowba naftaada xisaabi oo dib isugu noqo. Dembigaagaa laga yaaba inuu sabab u yahay abaaraha dhacaya iyo xaaladaha adag iyo sicir bararka iyo busaaradaha jira. Ilaahay u toobadkeen, oo dadka muslimiinta ee ducafada waxaad ku caawisaa dembigaaga Ilaahay daraaddii inaad uga tagto. Waabaynu soomanno, waa shahr Ramadaan. Soomkuna wuxuu ka mid yahay xaaladaha ducada la aqbalo. Roobdoonta meelaha loo asteeyey ee wasaaraddu ay noo sheegtay, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, dhammaanteen ba aynu isugu nimaadno, oo innagoo sooman, innaga oo busaaradu inaga muuqato, oo dharka kiisa quruxda badan iska daayey, oo dharka shaqada oo kala soo xidhay, oo Ilaahay u tawaaducaya oo u tadallulaya oo isu dullaynaya oo khushuucsan siduu Nebi Maxamed ku roobdooni jiray, goobaha roobdoonta aynu nimaadno. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu barino. Ha laysa saamaxo dadka isu cuqdadaysan ee quluubta wax isugu haya. Waxyaabaha ducada in la aqbali waayo, dembi dhaafna uu dhici waayo, sababta waabay ka mid tahay. Ha laysa saamaxo oo ha layscafiyo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Cafiska raaxo adduunyaad ka qaadi doonta iyo ajar weyn Ilaahay agtiisa inaad kaga hesho. Ha lagaa gardaraado, ha lagu dulmiyo, ha lagu xumeeyo, cafi. Cafiska kuma khasaanaysa. Ilaahay baa ajar weyn oo xaddigiisa aanu sheegin kuu ballanqaaday. Ajarka Allaha weyn uu sheego xaddigiisa aanu sheeginna waa mid weyn. Inaad cuqdadaysnaato oo aad qalbi xumaato, adduunyada cidhiidhi aad ku noolaato iyo xusuuso xun oo ku soo marayo xataa cibaadada kaa mashquuliya, aakhirana laba qof oo quluubta iyagoo wax isugu haya isla tegay aada noqotaan ama si aad ku kala dhimataan.
Xataa inaad is saamaxdaan idiin suurtogeli weydo, waxaa kaaga fiican cid walba inaad cafido. Ducada laynaga aqbala aynu iscafino. Qof walbaba cidaad qalbiga wax ugu haysa Ilaahay daraaddii u cafi. Wax adduunye ka kacay iyo ismaandhaaf iyo dheefaha nafta, wixii Ilaahay daraaddiiya, gaalada Ilaahay daraaddii baynu nacan oo cafiyi mayno. Qofka macaasida iyo jaraa'imta iyo xumaanaha samaynaya, xumaantaa awgeed baynu Ilaahay daraaddii ugu nacayna. Iimaankiisa iyo wanaaggiisa waynu ku jecel, isaga ma cafiyeyno, waa xaq Ilaahay kaasi. Dembi dhaafna ku waayi mayno, duca in laynaga aqbali waayana ku dhici mayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa wixii adduunye ku saabsan iyo ismaandhaaf iyo isku dhaca dadka dhex mara. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu.